Ninkan waxaa la yidhahdaa Gurey Maxamuud Nuur ayaa leeyahay. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Muraaye Maxamed. Waa cayr, waa babaanshe. Intaasaad ka maqli doontaan kuwa sheegta hay'adaha amniga. Meel kastay maraan, inta aniga aan keenima keeni karaan. Intaasay dabagelayaan, inta soo xaqiiqsanayaan, intaasay soo ku keeni doonaan, intaasaad maqli doontaan, intaasay idin soo istaagi doonaan. Wax kale ood maqli doontaan male. Iga qora maanta waa meeqa taariikhda? Taariikhda saacadda aan sheego. Okay, taariikhdu waa 20-kii December 2020-kii wey. Saacadda waa 4-tii galabnimo ee Amsterdam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa aniga xalay idiin warramay ninkii isku qarxiyey Gaalkacyo ee indhaha ka riday ee waxgaradkii saraakiishii dhammeeyey, ninkii dabagalkii aan ku waday, baaristii aan ku waday, natiijadii ayaa idin wadaa. Ninkii wuxuu noqday nin Habargidirah oo cayrah oo babaansho qabiilka la yidhaahday ah oo Yuusuf Garaad Cumar ay ilma adeer yihiin. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Gurey Maxamuud Nuur. Waxaa dhashay Muraayo Maxamed. Waa nin reer Matabaar ayuu ahaa. Shabaab ayuu xilli hore galay. Bay iyo Bakool buu joogi jiray, halkaasaa lagu soo tababaray. Kadibna halkaanuu yimid Gaalkacyo, wuxuu iska dhigay barakacyaal, halkaasoo alaabaha suumanka wareegi jiray. Waa idinkugu celinayaa. Waxaa la yidhahdaa Gurey Maxamuud Nuur baa la yidhaahdaa. Hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Muraayo, Muraayo Maxamed baa la yidhahdaa. Waa reer Matabaan. Ninkaani waa cayr, waa babaanshe. Qof iga dambeeya weydii maysaan ama Raxanweyn waay dhaha ama wax kala dhaha. Xogta kama dambaysta ahee generaalka uu idiin soo gudbinaya waa xogta, waa biyo kama dhibcaan, hadalba waa ku dhan yahay. Ninkaani reer Matabaan oo ahaa, xilli horeu Shabaab galay. Yuusuf Garaad Cumar iyo isaga waa ilma adeer, waana is yaqaanaan, waana ilma adeer, waana is yaqaanaan. Yuusuf Garaad iyo ninkan waana ilma adeer, waana is yaqaanaan. Waa kaa warka halkaasuu iiga dhan yahay. Waxaan iga sugtaa idin soo bandhigay waa sawiradiisii. 50 jir weeye da'diisa, 49 ilaa 50 buu u dhexeeyaa. Ninkaasi halkaabuu jooga Gaalkacyo. Taliyaha booliiska laba jeer buu la kulmay. Taliyaha booliiska Mudug Qaasi Qaxooti laba jeer buu la kulmay, laba jeer. Odayaal ayuu soo raacay, dad isdagaalo odayaal usoo raacay. Markaasuu mar wuxuu ku yidhi, intaan xog ku hayo weeye, mar buu ku yidhi nin meesha ku xiraa, ninkan baa dagaalka dhan ka dambeeya, meesha ku hay buu yidhi. Ninkaas oo ninkan ka baqayay waa in la soo qabtaa, odayaashuu la socdana waa in la soo qabtaa. Warbixintii ammaankana waan idin hayaa. Ninkaas ninkii u keenay qalabka uu isku qarxiyena waan hayaa, magaciisa iyo qabiilkiisa waan hayaa. Gaarigii saarifka ahaa ee gaduudnaana taarkiisa waan hayaa. Intaasi waxaa weeye waa hordhac ku saabsan xogta Gurey Maxamuud Nuur oo nin babaansho cayna ah, ninka saraakiishii dhammeeyey ee isku qarxiyey Gaalkacyo. Waxaan u soo laabanayaa Galmudug kama warqabto. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug kama warqaba Galmudug. Farmaajo kursi uu xoog iyo doorasho aan dhexdhexaad ahayn iyo Villa Soomaaliya mashquul ku yahay. Galmudug xaalkeeda wuxuu marayaa, Galmudug xaalkeeda run baa laisu sheegaya, wuxuu marayaa inay askarta qabiil qabiil isu dilaan oy saraakiishu qabiil qabiil loo dilo, waddada loo galo. Salaamaan wuxuu ku soo duulayaa maalin walba cayr. Cayr iyo Mariixaanna waa is dhammaynayaan, Mariixaan iyo Salaabaanna waa is dhammaynayaan, Saleebaan iyo Qubaysna waa is dhammaynayaan, Al-Shabaabna way dhammaynaysaa dadkii. Dhuusamareeb dhexdeeda waa la isku tooganayaa.
Runta waa taasaa. Axmed Qoorqoorna allay ka tahay, allay ka tahay, allay ka tahay. Wax aanan ahaynin Farmaajo u shaqeey iyo u shaqeey xagga, waxaanan ahayn mashquulkuma aha. Galmudug waxay ka kooban tahay, yaa la yidhi, Galgaduud iyo Mudug. Mudug maanta 10 askari iyo hal baabuur oo ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad lagama helayo. Xaruna kuma leh, talis ciidanna kuma yaallo, oo ciidanka la'idiin sheegaya qaybta 21aad ee Qoojo taliyaha uu ka ahaa kuma leh. Ciidankii Danabna waa ka soo guureen, maanta 10 askari ka badan kama joogto. Ciidanka Nisee laidiin sheegana laba baabuur meelaha la ordayaan, xitaa 100 askari ma haystaan. Boliiskana hal saldhigay boojoogaan ee xaafad kasta oo Gaalkacyo ku taallo saldhig kuma leh. Ciidan dharcada in la qorana Qoorqoorna diid, Fahad Yaasiinna diid. Dharcad hubaysan iyo dharcad aan hubaysnayn in la qoro oo sirdoonna diid. Oo maxaa leesh canshuur baa laga qaadaa gobolka, lacag canshuuraa soo gasha, ha loo qoro amniga, ha la adkeeyo, diid. Macal wasiir ha dhihin, madaxweyne ninka sheegta ha dhihin, wax kasta ha dhihin, Xamar iyo kursiga madaxweyne way ku mashquulsan yihiin. Dadkan waa laga shaqaysanayaa, cid u maqan ma leh. Anigu waxaan dhihi lahaa marka, dadku hadday dowlad u maqan, maamul u maqan uusan jirin, war isku difaaca qabiilnimo, war qabiilnimo isku difaaca, war canshuurtaa bixinaysaan gooni u qaata. Haddaanba hadda cid idin haysan jirin. Waxa ii sheegaa kale, wixii Bacaadweyn ka dhaca waa ogeedeen, 40 askariyaa lagu dilay, cid ka hadasha ma aragteen. Wixii ka dhaca Balanbalay, Gurceel waa ogeydeen, saraakiisha Marixaan lagu dhahay, cid ka hadlaysa ma aragteen. Waxa ka dhacayna taasay la mid tahay. Qorqor waxaan waa riwaal jira ooyinta arkay sidii tacsida iyo ismurujinta waa been, wax ka jira male, wallaysa kala jeclayn, danahooday wataan. Adugu ma ka shaqayn kartaa dantaada? Wax ma garataa? Degaanka ammaankiisa aan la wareegno oo ku filanna, amniga degaanka aan la wareegno, aan isku tashanno. Axmed Qoorqoor caqligiis waxaa weeye, waa ninka yidhi Baxdana waa degmo, Baxda oo reer Xaaji Saleebaan leeyihiin degmaan u qoqonsado, warqad u qoray. Gelinsoorna degmo ma aha, Guriceelna degmo ma aha, Balanballo weliga degmo ahaa jirtana degmo ma aha. Ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb $900,000 buu barnaamijka laaserji ee European Unionka ay bixiyaan 900,000 buu siiyey. Adaan 200,000 oo meel iyo 100 meel uu siiyey, 300,000. Cabud Waaqal intoo kale uu siiyey 200 oo meela iyo 100 meela. Gaalkacina waxaa la yidhi adigu lacag adigu 400 waa u wadiyaa. Waxaa is weydiisaa, war Guriceel maxaa ku dhacay? Xagee xaq ku leeda Guriceel? Balanbal xagee xaq ku leedahay? Gelinsoor iyo Bandiiradii xagee xaq ku leeyihiin? Male, cid u maqan male. Gelinsoor ma meel aan lahaynba? Haddii la yidhi degmadnimo lagu aqoonsamayo, ma waxay wax ku leedahay meesha la Cadaado? Waxba ma ogola Cadaado, maxaa sii maayaan? Hay Mudugna waxba ma ogola, Galgudna waxba ma ogola. 30,000 buu soo dhiibay Rooble. 30,000 waxaa u qaata aniga ay tahay sooriyo ee lacagtan Midowga Yurub bixinaysa ee la yidhaahdo Sergi, European Union Sergi, Sergiga isaga safarkiisa xitaa igaa bixinaye. Muu lacagahan midowga ay ku horumarinayaan degmooyinka maa la siiyo degmooyinkan? Maxaa looga boodaa Gurceel? Maxaa looga boodaa Balambal? Maxaa looga boodaa? Maxaa jira Gelisoor? Maxaa looga boodaa Bandirida? Maa la siiyo? Waa degmooyin dhulkay ku fadhiyaan, waa arkeen, cid ku maqan male. Waxaa usoo laabanayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi open account uu siiyey, jeeg uu siiyey, open check uu siiyey. Guddi sagaal xubnood ka kooban buu u magacaabay qaraxii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo. Wuxuu yidhi, oo la saddex jeneraal yihiin, xog buuxda ayaan idinka rabaa inaad ii keentaan qaraxaas ninka geystay, qoladuu ahaa, qoladuu ku xiraa. Isniintuuna siiyey oo beri ah jaanis 3 maalmood ayuu siiyey oo Isniinta uga eg. Taado waa inay geeyaan warbixin dhammaystiran. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor guddigu magacaaba, aaw wasiirka amniga guddigu magacaaba, aaw guddigii ka shaqaynaya?
Aqoon iyo tacliin wata, maskaxda ka buuxda, wax kala maan baran. Aaw, halay tusiyo sida wax loo qabanayo. Xanuunka dhacay inuu soo laabanin keliya ha laygu qanciyo. Kii waa dhacay ma leh. Aniga waxaan dhihi lahaa marka ammaanka degaan ahaan ha loogu soo jeesto. Tan kale waxa weeye ciidanka jooga Gaalkacya ee la yidhaha booliiska waa ciidan laga qaaday Cabudwaaq iyo Guriceel iyo laga qaada Dhuusamareeb oo aan deegaankaba aqoon. Maxay baari karaan? Maxay qaban karaan? Wuxuu waa federaal, ma ciidanka qabiilka deegaanka laga dhigo booliiska, oo kuwa aan jaadka cunin kaliya loogu ro, oo nabad sugidda kuwa aan qaadka cunin balud lahayn laga dhigo. Daari Calis wuxuu leeyahay Gurey Maxamuud Nuur xogtiisii oo dhammaystiran baad iga sugaysaan. Ninkaasi waa cayr, waa babaansho cayr. Qofka ka dambaysa weydiimaysaan, waa idin dhammaystira sheekiisa. Hooyadii Muraaya la yidhaahdaa. Waxaad arki doontaan intaa aniga aan sheegay inay markay maanta o dhan wax baarayaan ay ku soo aruuraan kuwa sheegto, walaa boliiska federaalka ee Muqdisho walaa qolo kasta. Intaan aniga sheegayo maanta idiin sheegayo, ninkan waxaa la yidhahdaa Gurey Maxamuud Nuur ayaa la leeyahay. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Muraaye Maxamed. Waa cayr, waa babaanshe. Intaasaad ka maqli doontaan kuwa sheegta hay'adaha amniga meel kastay maraan. Inta aniga aan keenma keeni karaan. Intaasay dabagelayaan, inta soo xaqiiqsanayaan, intaasay soo ku keeni doonaan, intaasaad maqli doontaan, intaasay idin soo istaagi doonaan. Wax kale ood maqli doontaan male. Iga qora maanta waa meeqa taariikhda? Taariikhda saacadda aan sheego. Okay, taariikhdu waa 20-kii December 2020-kii wey. Saacadda waa 4-tii galabnimo ee Amsterdam. Daari Calis wuxuu le dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso.